Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Maanta gurmud qaran oo nooc kale ah. Runtii maalmahan dad badan baa fariimo hoos iigu soo diray oo ay leeyihiin: "Warniyahow, maad isxabaysido oo nin waagii hore waxaad ahaan jirtay oo garkiisii iyo wax walba iyo formalkiisii." Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, niman yahow, dad tin la madoobay dad laguma noqdo. Dadnimadu waa wax loo dhasho. Dadnimadu, raginimadu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo waxqabadka iyo murtida iyo hadduu Ilaahay kuu roon wanaag sheegidda iyo hadduu Ilaahay kuu idmahayo runka hadalka, dhab u hadalka, fariimaha geesinimada gudbintoodii, waxaasoo dhan waxa waaye, muxuu ahaa, waa wax loo dhasho waaye. Madaxan tintan hadday caddahay iyo hadday madowdahayba, tintu wax ma qabato. Marka intaas waxaan leeyahay dadkii, muxuu ahaa, maalmahan fariimaha hoosta iga soo dirayo oo ilahaa: "Warniyahow, war hogaamiye sare gurmud qaranow, war gurmud qaranow, madaxan waad hallaysay, war madaxa sidii hore ka dhig." Hadduu Ilaahay ku idmay, waxaana da'igama ahane. War waxaan haddii aan saan iska dhigo, adigii baa ku wararay: ma 25 sanaan jiraa, ma 30 jir baanahay, ma 40 jir baanahay, ma 50 jir baanahay? Yacni adigii baa ku wareeray waxa ani aan jiro. Laakiin xaqiiqdii aniga da'daydii waa 38 sano jir waaye. Haddii aanan ka jarin sagaalkii xabadood ee Al-Shabaab ay igu dhufatay, haddii aan ka jarona, dee waxaa soo haraysa waa 29 sano jir baanahay. 29 sano ayaan jiraa. Haddii sagaalkaas xabadood ee kooxda arxanlaawayeesha igu dhuftay haddaan iska jaro, 29 sano jir baan ahay. Intaas waa kaftankii maanta iyo gurmud qaran oo isbeddel fara badan, yani muxuu ahaa, maanta iyo saaka. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud shan arrimood buu ku guulaystay. Shanta arrimood oo ku guulaystay Xasan, qodobka ugu horreeya waxaa waaye waa boobka hantida qaranka Soomaaliyeed iyo dhulka danta guud boobistiisii. Intii hadda uu joogay 3da bilood ama 4ta bilood ee maamulka uu hayay, Xasan wuu ku guulaystay. Cid la haysato arrintaas ayada haba yaraatee ma jirto. Dhammaan sheergaree barnaamijku. Qul ilxaq walow kaana muran. Hantidii qaranka in la boobo, danta guud in la dhaco, bangiga habeen madow in loo dhaco oo wixii ku jira la dhaco, Xasan wuu ku guulaystay. Xasan inuu nin jeclaysi iyo qaraabo iyo ehel, dowladnimadu inuu ehelkii iyo qaraabadii inuu ku badiyo, yacni waxaasoo dhan waa iswataane, waa nooc min alqabyaala la yidhahdaa. Waa qabyaaladii oo qof ah wey, waa qabyaaladii oo qof ah. Yacni bani aadamku waxaa loo baahan yahay runtiina aan isu sheegnaa muhiim ah. Xasan Sheekh Maxamuud dad fara badan buu shaqaaleeyey oo qaraabadiisa u badan. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, dad fara badan ayuu Xasan meelo muhiim ah geeyey. Arrintaas ayadaa Xasan waan ku ammaanaya. 38 sanaan jira, 48 beel, Ilaahay hana gaarsiiyo, imaan kale kaa qaad. Intuu noola orda inta cimrigeen u dadejinayo oo yani noo sii weyneynaya, Ilahay hana gaarsiiye, waabana gaarsiiye, ya Ilaahay hana gaarsiiye. Xasan, arrimaha ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud waad la socotaan uu ku guulaystay in qaraabadiisii, qabiilkiisii, beeshiisii inuu horumar gaarsiiyo oo hadduu Ilaahay kuroy meelaha muhiimka ah ee dowladdu inuu geeyo, yacni wuu ku guulaystay Xasan. Arrinta kale uu ku guulaystay oo maanta in lagu ammaanay ay mudan tahay ayaa waxay tahay, Soomaalaay, Xasan saad la socotaan, Xasan beeshiisii u hubeeyey. Waa hogaamiye kooxeed casri casri ah, waa hogaamiye kooxeed casriyeysan oo nadaamsan oo maanta ummadda Soomaaliyeed ma dareensiisano. Si hoose ah ayuu wuxuu ku hubeeyey Qoyskii iyo qaraabadii ama dadkii asaga ka dhashay ayuu hubeeyey, hub buu u qiibiyey, Uganda wuu keenay, dowladaha Afrikaanka looga soo qaraamay. Dowladda hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa ii sheeg adiga, dowladda muxuu ahaa ii sheeg, maxay ahayd, Masaarida keligeed ayaa 133 qori oo dhashiika ah soo siisay. Marka dee ciddi loogu duulaya aniga ma garan karo, cidduu duulaan ugu yahay ma garan karo, laakiin waxyaabo badan iyo fafaallooyin fara badan baa muuqdo. Marka arrinta Xasan uu ku guulaystay bay ka mid tahay inuu beeshiisii hubeeyo. Markii beeshiisii uu hubay ka bacdina beelaha kala Hiraab inuu hubkii siiyo dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, oo haddeertaan lagu shirbo. Hubkii baa lagu shirbay. Ma daawateen horta hubkii isaga ahaa, hubkii oo shirib iyo hadduu Ilaahay kuu idmahayo bannaanka lala soo istaagay oo la leeyahay, yacni horumar baa la gaaray, waxa waaye waxaan gaarnay, muxuu ahaa, aawi Ismaaciil Axmed Aadan Gal pageka hadda idin tusayaa. Hubkii qarankii Soomaaliyeed ayaa lagu shirbay oo la leeyahay waa idin soo socna, waa idinku soo daanee ee naga raalli ahaada, yah, naga hee raalli ahaada. Waa hubkii qarankii Soomaaliyeed waay, yah, hubkii qarankii Soomaaliyeed lahaa ayaa sidaas loogu shirbaya. Ma daawatan? Kolba waad aragtay Universal ab lasoo dhigayo.
Ciidamadan oo noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee beesha Mundulood qaadanaya dagaalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada beeshan ay ka degto gobolada Shabeellaha Dhexe.
Beesh Mundulood
Ciidamadan oo noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee beesha Mundulood ee ka qayb qaadanaya dagaalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada beeshan ay ka degto gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ayaa maanta
Waa hubkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd waay, oo keydka ahaa weliba. Hubkan hubkii keydka ahaa waay, hubkii la ilaalin jiray waay, hubkii dowladda walaalahan ay Turkiga keentay waay. Wuu ku guulaystay Xasan, wuxuu guddoonsiiyey ehelkiisii. Intaan in ka badan Cadalo ayay kaga horeysaa. Habeen madow baa magaaladii Muqdisho laga saaray, xataa wax kale iska daaye, gaadiidkii lagu waardiyeynayay Villa Soomaaliya oo ku haraysanaa godka Dhagaxtuur iyo baarlamaankii hore iyo hadduu Ilaahay ku idmayo Villa Uganda oo gudaha Villa Soomaaliya oo ku haraysanaa, dhammaantiisi qabiil baa loo qiibiyey, qabiil baa loo qiibiyey, khalaas. Beeshi reer xididkayga Mudulood ayaa loo qiibiyey. Way qaateen, way aruursadeen, bakhaaradii baa loo furay, yah, bakhaaradii ayaa loo furay. Mahadna wuxuu intuu keedsan karo wuxuu ku aruursaday Mahad Hurwaa iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo dhammaan meeshaan isgoyskii Hurwaa iyo meeshaan hadda Galmudug la baxday oo ma arkin muxuu ahaa Saybiyaano iyo ree abtiyaashiisii beesha Sacad kulli dhammaan wax allaale wixii hub ah oo dowladda Soomaaliya ay lahayd waxaa gacanta loo geliyey, qabiil baa qaatay, qabiil baa gacanta loo geliyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, warkayga qaata oo Ilaahay baa igu og, kelmad beenaynaan idinkugu daraynin. Waa wixii intaasu sano la ilaalinayay waay. Farmaajo waa loo yimid, waxaa la yidhi niyahow beelaha hubsi, qabiil hebel baa nahay, waxaan la dagaalamaynaa Shabaab baan la dagaalamaynaa, hubkaana sii. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo garaadkiisi iyo garashadiisi iyo aqoontiisi iyo waxa soo socdo ku xisaabtamaya ayaa wuxuu yidhi askar baan ka dhigayaaye cid allaale ciddii hub qaadi karto hala ii keenay buuri. Beelaha waan askariyeyn, ciidan baan ka dhigi, wax baan bari, nidaamkii dowladnimadan bari, qarannimadii baan bari, wax walbo dad hadduu Ilaahay ku idmahayo nidaamsan baan ka dhigi. Marka sidaas daraaddeed ii keena buu yidhi oo ii soo aruuriya, anaa u baahane, wiilishayda halii keena buu yidhi, wiilishaydii hala ii keeno, ya hala ii keeno buu yidhi. Marka madaxweyne hadduu Ilaahay ku idmahayo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Sidaas ayuu maarkina muxuu ahaa inuu ha life yaraan ku jira hee. Bal waay hay waay iska soo furwaad haystaa malaynaya ya life aan ku jira. Marka waxaan rabaa ummad inaan u sheego Soomaaliyeed, Farmaajo intaasoo sano meesha uu joogay waxaa noocaan buu hortaagnaa, dhaqanka noocaan ah. Farmaajo ciidanka beelaha ha la ii keena buu yidhi, askar baan ka dhigi, nidaamkii baan bari, kala dambeyntii baan bari, dowladnimadii baan bari, ayagoo sharciyeysan oo askar dowladeed ah ayaan idiin tababari. Maya bay dhaheen, qabiil ahaan hubka noo sii. Maya, arrintaas ayadaa arrin mas-uuliyaddeeda aan qaadi kara maahan buu yidhi. Qabiil aniga hub ma siinaayi, qabiil hub gacan uma gelinayo. Soomaali oo qabyaaladdu ay ku wardido habeen iyo maalin, qabyaaladdu ay ku sifaysan tahay, dhiiggeedii qabyaaladdu ku shaqeeyo, dhaqankeeda qabyaalad ku shaqeeyo, dhallinyaradeedii qabyaalad ku shaqayso, hooyooyinkeedii qabyaalad ay ku shaqeeyaan, aniga kii hub u dhiibi lahaa maahi buu yidhi. Hubkii u dhiibi lahaa aniga maahi buu yidhi. Waxa hadda waxa dhacayo lama fiiriye, maxaa ka soo laaban doonaa baan fiirinaa buu yidhi. Niman la dhihi jiray oo Shaacir Subagle iyo odaygii kalood Macalin Maxmuud ahaa ayaa hub laga qaadi waayey, wixii loo maray inta nefoo go'day waad ogeedeen, oo Galmudug maamul looga dhisi waayey, meel loo mara la waayey, laf loqon gashay noqday, ilaa hadda hubkii laga keeni waayey, ilaa hadda hubkii waa laga keeni waayey. Haddii marka boqolaalkan qabiil ee Soomaali ay ka kooban tahay, qolo walba hubkii gacanteeda u galo, dariskeedii bay ugu duuli doontaa beri ka maalin. Dad baan arkay oo ku faraxsan, Shabaab baa la xureynaa, Shabaab baa lala dagaalamaya, Shabaab baa saan la yeelaya. Waxay ku faraxsan yihiin waa long, macnaha ma ahan, waa maaragta short foresighted way dadkaas ayada. Waa dad aragtidoodii aad iyo aad u gaaban oo yacni meel dhow bay wax ka arkaan. Meesha aan wax ka aragno, waxa aan u jeedno, waxa soo socdo, dad wax ka og ma ahan, waxba kama ogo, beentood wa. Maanta Mudulood baa hub la siiyey, Xawaadlaa hub la siiyey, Gaaljecel baa hub la siiyey, Dabaraa hub la siiyey, Luway baa la siiyey, Jiroon baa la siiyey, Jiiddaa la siiyey, hadduu Ilaahay ku idmayo Habar Gidir baa la siiyey. War waxaanoo dhan oo qabaa'ilo ah, nin walow hubkii uu qaato yaa daraskiisii buu ugu duulayaa. Waxaa la xasuusan doonaa oo la mahadin doonaa. Ogaada, maanta meel ku qoro oo xasuus reeb yeelo, beri ka maalin soo xasuuso, waagii Shabaabkii baa noo ficnaan doonaa. Yacni waxaa la dhihi doonaa, awow Shabaabkii baa noo ficnaa, awow arxanlaawayaashii baa noo ficnaa, qabiil qabiilla isuma dagaali jirin, reer hebel reer hebel kuma duuli jirin. Maantana waa la iswarjeefay, waa la isbaabi'iyey. Xamar baa isbaaro la kala dhigtay, reer hebel isbaaradoodii, isbaaradii Hawiye, isbaaradii Raxanweyn, isbaaradii Daarood, isbaaradii Jareer, isbaaradii Jileec. Saasay xaaladdu ay ku soo biyishuban doontaa. Kaan maanta ogeynow ha ogaado, waa qorsho istaraatiijiyad beesha caalamka ay noo jeexday waay, oo markaas ka baadi conflict resolution wax la yidhaahdo program weyn baa jiro oo anaa ka shaqayn jiray berisamaadkii, wakti hadda laga joogo 10 sano ka hor, 15 sano ka hor ayaan barnaamijkaas asaga ahaa ka shaqayn jiray. Hay-ado European Uniona dhiibi jiray, budget fara badan baa lagu dhiibaa, waxaa la dhihi jiray conflict resolution. Nafsad ahaanteydii waxaan ku heshiisiiyey beelweyntii boqortooyadii reer Ajuuraan ee qiimaha iyo qaayaha lahaayeen iyo beesha Geelidle oo isku dagaalay beesha la yidhaahdo deegaanka Diinsoor Doy, gaar ahaan degmooyinka ama tuulooyinka Xabiibiyaal iyo Cadaadgari iyo Abagtaag iyo hadduu Ilaahay Gurbaan iyo Kurmaan iyo Buulocadday ayaa isku soo duulay. Heshiisiintoodii ninkii heshiis dhex dhigay baan ahaa, heshiis qiimo iyo qaayo leh oo ninkii microfon u qaatay budgetkaas isaga ahaa heshiiskaas dhex dhigay baan ahaa. Dhibkaan ku marayn anaa ogaa.
Dhibaatadaan ku maray anaa ogaa. Yaa dadaan ogayn ayaa maantayto xilkii iyo hawshii gacanta laga saaray. Conflict resolution. Marka arrintaas ayadaabaa waxaa lagu qaadanaya malaayiin budget ah. Waxaa waaye dalka markaas intuu ku laabtay waa Cartaa dib loogu laabtay. La socyaa muhiimaddu, Cartaa dib loogu laabtay. Dowladba dowlad bay usii dhiibaysaa, hay-adba hay-ad bay usii dhiibaysaa. Arrintu way sii fogaanaysaa, meel fog bay gaaraysaa, meel aan laga soo celin karin bay gaaraysaa. Markaasa waxaa la dhihi doonaa, yaa Haaruunow Rashiid Allah u naxariisto. Yaa nin hadda kahor Haaruun Rashiid la dhihi jiray oo boqor ahaa ayaa waxaa dhacday aad iyo aad dadku u dhibi jiray, ummaddii aad buu u kadeeday. Nin Beershis buu ahaa, saan u malaynayo Beershaan buu ahaa. Dhibaato fara badan buu geystay. Markii dambe markuu dhintay, wiilkiisii baa boqortooyadii lagu wareejiyey asigoon qabriga la geynin ka hor. Markaasaa wiilku wuxuu yidhi, aabbahay miidkiisii markii guriga laga saaro in la laleexay looma baahno buu yidhi, in jiiro jiiro la maro waa maya, ma dhici karto buu yidhi. Aabbahay guriga markii laga bixiyo waxaa la jibinayaa guriga nagu xig, waa wadda laga bixin buu yidhi. Gurigaana la jibinayaa, kaas baa lasii jibinayaa, waddo toosan baa laga bixin buu yidhi. Guri allaale gurigii waddada aabbahay qabrigiis inta ka dhaxalay 20 kilomitr soo galo waa la xaaqi buu yidhi. Dadkii markaas afkay qabsadeen, waxay dhaheen, Haaruunow Rashiid ilaahow u naxariis buu yidhi. Haaruunow Rashiid ilaahow u naxariis. Waxaa la dhihi doonaa arxanlaawayaashii na kala googooyey ee na haystay ilaahayow u naxariis bay gaari doontaa markii ay isku qaadqaadaan beesha Abgaal gudaheedii, tolweynihii Abgaal Mudulood markii gudihiis isku qaadqaado, madaaficda isla dhaco, cruise missileskii Xasan u dhiibay ee isla dhacaan yah oo ay isku laayaan. Haddeertaan baa socoto, waad aragteen dagaalka Galmaax iyo beeshi kale, waad ogtihiin, waad la socotaan idinkana. Yacni waxaad og tihiin waay, wax hadda maanta anigaan alifinahay ma aha. Dagaalka Dabare iyo Luway baa isku qaadqaadi doona, Garre iyo Mariixaan baa isdagaali doona. Waa tusaale. Xawaadlo Gaaljeel waa isu warjeefi doonaan, Jajaaliyo waxaa isleyn doona Xawaadle, Raaw Xasan iyo waxaa isleyn doona Habargidir. Adduunyadii oo dhan waxay noqon doontaa, dalkii wuxuu noqon doonaa dal fawdo iyo dagaal iyo jabhad iyo tuuganimo iyo hogaamiye kooxeednimo. Had iyo koo waay, mar waa dagaalo sokay. Markaas ka bacdi beesha caalamku maxay soo jeedin doontaa? Aha, hadda intii aan ugu talagalnay inay islaayaan way dhinteene, bal aan dabaqabane mar kale, haddan ha laysugu imaado shir deg deg ah, waddan hebel ha laysugu imaado. Halkaas waxaa ka soo dhexdhalan doono hogaamiye kooxeedyo casriyeysan. Xasan Cali Khayre waxaad arkaysaa hogaamiye kooxeed ah oo beesha Murursado hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Mudulood hogaaminaya ad arkaysaa. Intii laga tagay soomaalinimadii, dowladnimadii, qarannimadii, wixii oo dhan intii laga tagay, dad yar baa xasuustaas hadda maanta waxa soo socda wax ka fahmi karo. Qof kastaba maskaxdaas Ilaahay ma siinin. Qurux kasta yeelo, cilmi kasta baro, waxyaabaha odoroskaas waa xikmad rabbaani oo gaar ahaaneed waay. Waa waxa aniga ii muuqdo waay oo adiga aanan kuu muuqanin maanta waay. Waa waxaa berri aad igu soo xasuusan doonto, dhihi doonto, walle ninkii Eelayga ahaa, Ismaaciil Eelay, ninkii Eelay wiiqa ahaa, Ismaaciil ahaa, wuxuu sheegay dhibka uu ka digay maantana haysta. Nin walow maanta wuu ka leexdaa runtii. Ma aqaan, ma lacag buu rabaa, ma laaluush buu rabaa, ma lacag buu Xasanka sugayaa, ma mansab iyo jaguu rabaa, aniga ma garan karo. Yah, markii laysku baaba'o waad aragteen Galmudug way ka dhex toban tahay. Niman Subuux la yidhaahdo ayaa jidkii loo mari waayo. Subuux waa laf yar waay. Haddii la tiriyo hal baabuur oo maarkino muxuu ahay UD ah ma buuxin karaan, waa qoys yaroo kooban waay. Kuwiya jidkii xirtay, khalaas, way kala jireen Galmudug. Yah, 11 beekan bay soo qaateen, waddadii bay ku goosteen. Yuusuf Garaad baa istaraatiijiyadaas u jeexay, asagaa ka dhashay. Subuux baa jidkii loo mari waayo. Mahadkii oo reer Ayaanla ah jidkii maanta ma mari karo. Mahad Salaadkii isagoo reer Ayaanla ah oo Habargidir cayr reer Ayaanlaan ka ah ku hayo, Oo hadduu Ilaahay kuu idmaa jidkaas ma mari karo, oo Qoorqooroo Saleebaana ma mari karo. Yaa loo mari karin? Buqcaddii yareedoo ay deganaayeen Subuux way qabsadeen. Subuux baa buqcaddii yareed oo aad ogeydeen, beeshii Subuux la dhihi jiray oo afarta xaba ahayd ayaa waxay qabsatay. Yaa yani waxa waaye jabhadaasaa qabsatay, khalaas. Waxay dhaheen waxaan nahay Subuux, ayagaa sheegtay. Aniga ma dhihine Sabuux magaciisa inaan sheegana, yani muxuu ahaa, ma ahana, ayagaa sheegtay. Qabyaaladii marka hadeertaan haddii qori la siiyey oo hubkii dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga ay ugu deeqday in maanta reer hebel Mudulood inuu imaado baabuur ku rarto, Raxwe inay timaado baabuur ay ku rarato, Xawaadlo intuu imaado baabuur ku rarto, diyaarad ku rarto, oo Gaaljeel inuu imaado rarto, oo hadduu Ilaahay kuu idmahayo, khaasatan hubkii hadda Hawiye keli, Hawiye khaasatan hubka hadda waxaa gacanta u galay Hawiye, beelaha Hawiye ayaa gacanta u galay. Ya waqtii Hawiye aada u midaysanaa, hub fara badan haystay, magaca USC ku socday, ayaa tabar baa reebtayoo wax lug ka go'o, wax madax ka jabo, wax in laga soo rido, wax miidkiis laga soo araro, wax yaani muxuu ahaa ayaa ku dhacay. Meel walbaa la weeraray, Baydhabaa la weeraray, Beledxaa waa la weeraray, Luuqganaanaa la weeraray, Kismaayaa la weeraray, meel walbaa la tagay, miid baa loogu soo cararay. Dad baa maanta qaab loo aasay aan la ogeyn, halkaasaa looga soo cararay. Ma wixii noocaas ahaabaa maanta xiise loo qabaa? Wixii noocaas ah ayaa maanta dadaan ehel u ahayn, dadaan aqoon u lahayn dowladnimada iyo qarannimadu, intii wax walba loo dhiibay ayaa maanta loo xiise qabay oo hub loo aruursanaya. Dowladihii adduunkii baa nala yaaban, adduun weynihii baa yaaban. War maxay tahay jabhadaha? War maa fawdo noocaana? Waxaa lumay magicii dowladnimo iyo ciidankii qarankii oo dhan waa lumay. Mala ciidankii Gorgor la dhihi jiray, Haramcad la dhihi jiray, Duufaan la dhihi jiray, magac walba ugu yeeri jirnay oo Danab dhihi jirnay, maanta waxba kama noolo, waa la baabi'iyey. Sababta oo madaxoodii ugu sarreeyaa la dilay. Mas maxaa la yidhi? Madaxa laga dilaa. Ninkii ugu sarreeyey baa laga dilay. Nin walba waa isdhiibay marka uu isgaabay. Wiil kasto mooralkii baa jabay, hankii baa jabay, yacni maskaxdaa laga dilay, caqligii baa laga weeraray. Halkii wiiloo wiilkaas oo laisku hadlaynayo, yani wiilkaas oo Farxaan Qaroola ahaayo, yani yaa ugu sarreeya Haram Caddan fagfagtan iyo yani muxuu ahaa oo isqaadqaadkan yaa ugu sarreeya Haramcad? Waxaa ugu sarreeya ninkaas ku dhufta madaxa layidhi, wash, madaxa lagu dhufta. Waad xasuustaa dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo intay jirtay hataa saraakiisha ciidanka weerar baa lagu hayay, waa la bartilmaamadsanayay. Wiilkii Gorgor madaxda ka ahaa, Shabeellaha Hoose ka dagaalamaya, ee Maxamed Hebel la dhihi jiray, waa tii la dilay bay ahayd. Yacni saraakiish in la daba istaago, in la laayo, in la laayo oo saraakiisha la baabi'iyo oo maska madaxa laga dilaa, yacni waa qorsho istaraatiijiyad ah oo ay u degsanayd dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo intay jirtay. Saraakiisha ugaarsigoodii wuu socday, dowlado shisheeyaa watay, qorshe la soo diyaariyey bay ahayd. Arrin yacni muxuu ahaa beesha caalamku wadatay ahayd in saraakiisha ciidanka in la laayo. Yarkii dhallinyarada ahaayo ciidankii Gorgor hogaaminaya kii la khaarijiyey buu ahaa. Kuwa kalena maanta Xaramo Cadiina kii ugu sarreeyay baa la Gorgorna madaxeedaa la dilay hadda ka hor, laakiin Gorgor moral bay haysay, madaxweyney haysatay, nin hanweyn baa haystay. Gorgor booskii ninkii ka baxay nin kala lagu yani muxuu aha durbaba loo magacaabay, darajadiina loo dhiibay. Laakiin maanta kan wax leynaya, kuwa wax laayo oo saraakiisha laayo, madaxii ugu sarreeyey madaxweynihii Soomaaliya asigii baa saraakiishii ciidankii wax ka laayo, asigii baa loo adeegsaday. Masaajidkii baa qayladhaan ka yeertay. Xaggee loo baxsanaya way xaaladdu marka? Xaggee loo baxsanaya? Ummaddu inay fahamtaan loo baahan ya. Masaajidka mar hadday qayladhaan ka yeerto, haddii madaxweynihii uu wax ka laayo ciidankii, horeyna u sheegay ciidan maxaan ugu baahannahay, uu horey u yidhi, kana jeclaaday maanta maleeshiyaad beeleed in la hubeeyo, magacii dowladnimo uu lumo, lama hayo magac dowladnimo.
Ma Villa Soomaaliya keligeeda dowlad noqon karta? Maya. Ciidan ma jiro. Ciidamadii jabhad baa laga dhigay. May fahamtay? Ciidamadii jabhad baa laga dhigay, waa la jabhadeeyey, qarannimadii baa la baabi'iyey. Maanta markaad fiiriso istaraatiijiyad ahaan, kooxdan arxanlaawiyeesha ka qiimo badan Soomaaliya ciidankeedii, ya sababtoo ayaga qabiil ma ahan, Mudulood ma sheegtaan, hal magac bay ku socdaan, magacaasoo ah arxanlaawiyeel oo la yaqaano wa. Soo saas ma mis waa beentay? Ayaga magacaas arxanlaawiyeel oo ideology ah ayay ku socdaan, laakiin annaka maxaan ku socnaa? Xawaadle, Gaaljecel, Dabare, Jiido, Jiroon, Luwaay, Xariin, Abgaal, Mudulood, Hebel, Ujeejeen, Habargidir, Saleebaan, Jinni, Mariixaan, Jaan, Majeerteen, qaabkaasaan loo kala qiibiya, khalaas. Ha, annaka sidaasaan isu qiibinay, sidaas annaka isu qiibinay. Waxa noocaasna quality ma lahan, adkaysi ma lahan. Al-ultimo maxay dhalaysaa? Deris deris inaan isugu duulno, ninba ninka ka xoog badan inuu maquuniyo, birta la iska waraabiyo, dhalinyaro fara badan ay dhammaato, dalka Soomaaliya burbur galo mar labaad. Burburkaasoo noqon doono kii Soomaaliya qaaraddii jiritaankii Soomaaliya kii lagu qaadan lahaa buu noqonayaa. Kii Soomaaliya lagu qaadan lahaa, gebi ahaan lagula wareegi lahaa ayuu noqon doonaa midkaan haddeertan soo socdo. Qul ilxaq walow kaana muran. Qofka caqliga leh, maskaxada leh, cilmiga leh, garashada leh oo IQ-giisa aad u sarreeyo ayaa fahmi karo danta annakana laga leeyahay. Al-Shabaab waa askar ciidamada Ameerikaanka ka tirsan, waa Ameerikaan wa. Ayagaa daaweeyo, ayagaa hubka siiyo, ayagaa rasaasta siiyo, ayagaa daryeelo, ayagaa la socdo, ayagaa dhaawaco daaweeyo. Askar ciddaas ninkaas Ameerikaan la yidhaahdo ayaa nimankaas samaystay. Waxaa loo samaystay qarannimada Soomaaliyeed jiritaankeeda, mixinad ummaddii loonta loo geliyo. Meel walba way ka aloosan tahay, meel kastay ka dhice. May fahamteen? Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan maahmaahooyinkii uu ku maahmaaha jiray maanta asaga ayaa maanta dhiiqadii, dhoobadii, wasaqdii, balaayadii, rafaadkii, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, wixii oo dhan maanta asagaa ku dhex jiro. Maanta inuu aado nin dalkiisa dhistay oo horumarsaday oo sanad guuridiisii lixdamaad oo dabaaldegayo inuu aado oo maanta maalinteeda maysan ahayn. Maalin waxa noocaas oo kale waqti ku lumay maysan ahayn. Laakiin aqliga ayaa shaqeeyo. Dowladnimadu haddiisaba garasho aan loo lahayn, hogaaminta leadershipnimadu haddaan garasho loo lahayn, sidaas oo kale dhalays. Nin dalkiisii maalin iyo habeen tacsii u taallo oo waxgaradkiisii la dilaayo, salaadiintiisii dhammaanayso, dagaal ku jiro, maanta maxaa u geeyey inuu ka qiib galo waddan nabad taallo oo aan dadka dhimanaynin, qofkii minallaahi iyo shil mooto ku dhinta mooyee qofba aan laga dilaynin, maanta inuu hor istaago oo uu yidhaahdo waan u dabaaldegaya sanad guuridii Uganda? Adiga sanad guuradaada yaa ka soo qiib galo? Annaka madaxweyne Farmaajo intuu joogay sanad guuriyaal soo lama dhigi jirin? Yaa ka soo qiibgeli jiray? Xasan asaga tiisa madaxweyneyaal maa ka soo qiibgeli jiray? Waa maya. Waa garasho la'aanta iyo aqoon darrada. Wax in laga baaqan karo, waxaan muhiim aanan u ahayn ayaa wakhtigiisii iyo safaradii iyo dowladnimadii iyo hoggaankii iyo qarannimadii uu ku baabi'iyey. Wakka wuxuu taagan yahay Uganda. Mayd fara badanna maantayto meel walbuu yaala. Soomaali way dhammaanaysaa, shacabkii waa dhammaanaya, ummaddii waa la baabi'inaya, dalkii waa baaba'aya. Wakka asagana halkaasu afkiisii halkaas ay ku kala qaadsan yahay, afkiisii Halkaasu ku leersanaya. Ilaahan kugu dhaarshay, elkii baa bannaanka yaala, hii buu ku hayaa. Waka dadkiisii, dadkii Soomaaliyeedna way dhammaanayaan. Ummaddii mid abaar, ummad abaar, mid abaar baabi'isay, mid xoolihii ka dhammaaday, mid barakac ku jirto, mid jid ku dhimanayo, mid badda ku dhimanayo, mid hadduu Ilaahay ku idma argagixisadu dilayso, meel walbay ku dhammaanaysaa. Ummaddii meel kastay ku baaba'aysaa. Waka asagana afkiisii Uganda ayuu ku feed, afkiisii Uganda ayuu ku kala feed. Ilaah kugu dhaarshay, ku kala qaadsan haadu ku haya. Yaa marka ummaddan u maqan. Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan xisbigii Jamaahiirtii Nabadii Nolol. Dalka badbaado u baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya hore ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaan rabaa inaan u sheego, mudane madaxweyne, madaxweyne, taladan waagii hore waa naga xumaatay. Rag baa waagii hore hoggaanka kuu hayay. Daraad si baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkan ku haleeshiiyey. Nasiib ayaa lagu helay. Xoog iyo xoolo iyo xeelad, xoog iyo xoolo iyo xeelad laguma helin inaad adiga kursigan soo fuusho. Ragga maanta kula socdo kuma soo saarin, nasiibkaa kuu hiiliyey. Kursiga daraad wuu dhowaa, maanta wuu fogaaday. Aqliga ha shaqeeyo. Reer Nabadii Nolol baan la hadlayaa. Kursiga haddii waagii hore meel dhow buu yaalay, maanta mid qosol lagu keenayo ma ahan. Maanta mid kooxaysi iyo meel jiiro gaaban oo laba nin oo madaxweynaha meel la gasho mid lagu keenayo ma ahan. Kursiga meel fog buu aaday, ceelka biyihiisii waa fogaaday. Been yaa la isu sheegine, dalka haddii in la badbaadiyo go'aanku uu yahay oo waddankan inaan dhibaatadan soo wajahday sidii looga bixi lahaa inaan raadino, caqli inuu shaqeeya loo baahan yahay, dad qubaro ah loo baahan yahay, aqoon-yahan baa loo baahan yahay, qof waxa soo socda garan karaa loo baahan yahay, qof calooshiisli ciyaar ah, qof aan aqligiisi gurigooda dhaafsiisanayn, qof fakerkiisa gaaban looma baahnee. Madaxweyne, Turkiga alxamdulillah Ilaahay mar hadduu ku keenay, ee bal nala soo xiriir sidii waagii hore baan u wada xiriiri jirnay. Arrintu way fogaatee, sidaad u malaynaysid ma ahan. Arrintu meel fog bay aaday. Daraad kuwaa been kuu sheegay, madaxweyne, maamul goboleedyada ayaa been kuu sheegay. Ay kugu yidhaahdeen habeenkii intay ku imaadaan shaah kula cabbaan, hadduu ahaan lahaa Qoorqoor, hadduu ahaan lahaa Cabdicasiis, hadduu ahaan lahaa Guudlaawe, saddexdaas nin, labada nin rajiim ee laba wajiiliyeesha ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeeda ee maarka Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani, labadaas nin laba nin oo dagaalkooda caddaystay bay ahayn. Laakiin saddexdaa nin qaar ka mid ah way ku munaafiqeeyeen. Lacagtii baa lagaa hormarsaday, qarashaadkii baa la iska qaatay, wixii doorashadii loogu talagalay ayaa la iska qaatay. Markaas ka bacdi baa lagu yidhi, dadkan keenno annagaa ku haynaa baa lagu yidhi. Dadkaan keenno, dadka aan keenno, dadka aan annaka soo saarno waxay noqon doonaan kuwo adiga meel kugu xaraysan bay kuu noqon doonaan baa lagugu yidhi. Ayaga way rabeen inay meel kugu xirxiraan, laakiin wixii waa dad waay, bani aadam waay, xoolo ma ahan. Yah, oodii bay jabsadeen, darbigii bay jabsadeen, jallaafidii laguu dhigay waadaweyd. In yaroo ka mid ah Koonfur Galbeed, 43 nin oo Koonfur Galbeed haddaba liiskooda aan hayno, yah, codka Dabaro oo dhan hal ninba, hal gabar baa, hal qof baa kuu odaysay, gabar baa kuu odaysay Dabaro oo dhan. Afarta xildhibaan ee beesha Dabro ay leedahay, Dabaraha ay leeyihiin, hal qof baa kuu odeeyay, hal cod baad ka heshay, waa gabadha Luuley codkeedii baad heshay. Afarta kale codkoodii meeshay aadeen waan ognahay. Senatarka iyo saddexda xildhibaan kale, labada xildhibaan codkoodii meeshay aadeen Waan ognahay munaafiqnimo intaas gaartayna. Waxaa waaye meesha lagugu qaniinayna waxay ahayd, waxaa waaye taladaa kaa xumeed. Kooxdii kula talisay ee qaarkood aad la tashan jirtay sida Mahdi Guuleed. Yaa Mahdi Guuleed waa munaafiqii ugu weynaa, cadowgii ugu weynaa ee maanta qaran, yani muxuu ahaa, beenta kuu sheegay. Number one Mahdi Guuleed buu ahaa. Kuwii ayaga ahaaba ilaa haddeertan madaxweyne kula soo xiriiraya oo aadna la sheekaysanaysaa oo aad ka sugaysaa in dib mar kale kursigaas nabadii nolol ama dowladdii soomaalinimadii dib in lasugu soo celiyo. Kuwaas kama sugayside, dariiqyada ugu saxsan baan haynaaye. Madaxweyne, Turkiga markaad timid warkaagii waa weynay. Jamaahiirtii nabadii nololna anay. Salaamu calaykum Ifai.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga hadduu googo-ayo ii sheeg.
Codkaaga aad u fiican yahay Ifai. Barnaamij horta ma la socotaa?
Haddaan dhexda oga soo dhacay Gurmad Qaran oo leefa. Maxaa dhacay waqtigan?
Waxaa dhacay Ifai, hubkii waxaa gacanta u galay qabiilka qabiil hebel, Mudulood, Dabare, Daarood, Mareexaan, Majeerteen ayaa la hubeeyey. Ciidankii Soomaaliyeed waa la baabi'iyey. Ciidan walbo qofka madaxda laga weeraro, madax maskaxda madaxa laga dilaaye. Waa tii u dambaysay Farxaan Qarool la dilay bay ahayd. Istaraatiijiyad beesha caalamka ay wadato waay, ma garat?
Si fiican.
Qabiil kasta hubkii gacanta loo geliyey. Markii marka kooxda arxaanlaawayaasha meesha ay ka baxaan, qabiil walba deriska adiga Garri, adiga Garro waa is haysaan, aniga iyo Luway baan is haynaa. Mudulood gudihiisiibaa maarkino muxuu ahaa, Mudulood iyo maarkino Habar Gidir iyo ama reer hebel waa la isbaabi'in, waa la islayn. Dalku wuxuu ku laabtay 93-gii, 94-kii meeshii uu joogay ayuu dib ugu laabtay. Hubkii Turkiga dhiibay beesha Hawiya ayaa loo gacangeliyey, weli beesha Hiraab. Magacii ciidankii waa lumay, ma garat?
Haye.
Magacii ciidankii xoogga dalka magacoodii waa lumay. Macawisley iyo qabiil Mudulood iyo maarkino Habargidir iyo Dabare iyo Mariixaan iyo reer hebel ayaa ka xoog batay. Marka waxaan ka hadlaynay waxaa dhici doono ee waxaan ka hadlayay in deris deris la isku leeyo. Ha, soo dhow.
Horta Gurmad Qaran oo program aad xasaasi oo very good oo aniga personally ifai ahaan ii anfaca ayaad keentay. In badanna niicdayda meelahan aan kasoo lahaa. Aniga oo ka faa'iidaysan haya maanta lifekaaga oo dad badan kugu xiran yihiin, aadna waan kuu salaamayaa adigii shacabkaaga Soomaaliyeed. Shanqarb hadday la socoto waa aroor hore, 6-dii aroornimo ii tahay, waa ka nahayaa, shaqaan u socdaa. Marka horta Gurmad Qaran oo mas madaxa laga dilaa, masku wuu dhaawac kacaa haddii inta kale macnaha maaragtay laga dhaawaco, laakiin madaxa haddii laga dila waa bas. Maalinkii Farxaan Qaroole la dilay ayaan sheegay, waxaa iri: "Bas wey, waa idiin dhammaatay, eber baa laydinka dhigay, madaxii baa laydinku dhuftay." Jarnaal Odawaa waa maqlaysay. Awal horeba asagoo iska naf yaraa, jarnaalka kale markii la dilay eber iyo baabah buu baxay. Waa un hadlaya, naftaa ku jirtay ma ogiyo, istaag buu ka dhacahaye. Halkaas waxaad ka arkaysaa garabkiisibu waay, garabkiisi ayuu waayay. Sometimes libaaxyada waxaa jiro laba walaala oo aad saaxiib u noqdo oo meesha iyagu marka iyada ay haystaan cidda soo geli kara, aabood xataa waa cayriya. Marka hadda ninkaas wuxuu ku fakarahayay ama wixii maskaxdiisa ahaabo siduu dhaawaca u gaaray, haddee siyaasadiisina dhaawaca waa u gaaraysaa, tabartii iyo xooggii uu lahaana dhaawaca waa gaarayaa, ciidankii visionkii iyo sharaftii uu ka lahaana dhaawaca waa gaarayaa, istaraatiijiyadii quruxda badnayd ama uu lahaa ama maaragtay dariiqadii quruxda badnayd oo ciidankaas uu rabay inuu mariyana dhaawac waa gaarayaa. Ciidankina walaalow Gurmad Qaranow, sidaad adigu u malaynayso iyo qadiyadda iyo lifeka iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo xididka ku xanuunaya oo Soomaaliyeed dadkan kuma jiro. Dad ku soo adiga in isbaaro lagu dhigtay lagu soo koriyey ama qof gowla siiya. Waxaan arkay ninkii dhihi jiray nebi baana ya anigu maalinkaasaan samray, 5 sano 6 sano ka hor miyay ahayd oo lagu dili jiray meesha la yidhaahdo Galmudug. Wiilashii ciyaari jiray uu dhihi jiray "Maanta waan caajisanahay, inaan ciyaaraan rabaa, kaale ii heesta", habeenkii eber laga dhigay.
Gabdhihii niikinay, gabdhihii hadaradii oo gabdhihii niikinay la dhihi jiray, waa gartay.
Haa, wiil yaroo dhalinyaro af af u yaallo mayda, Gurmad Qaranow. Dadkii oo kale yaaca ayaa soo galay. Ilaah baan ku dhaartay oo qofku war waa kuma ninka dhintay inaan la dhigine, jeebkiisi bay ku dhaqaaqeen. Maalinkaas aniga Soomaali iga dhima, jeebkiisi bay baaraya. Wayaa, waa mayde, jeebkiisa noo baar inuu wax ku jiro. Wayaa, telefoon ku jira, lacag ku jira, already kameradi baa qabanayso. Dadka noocaasa ayaad Soomaalinimo uga naxaysaa, ayaad leedahay ciidankoodii waa la kala qaadanhayaa. Aniga waxaan dhihi lahaa oo maanta ood og tahay qof ciidan iga jecel inaysan jirin oo qof military oo ciidana inaan ahaa, kolley anigu isma dhiibayo oo haddee sharafu waa kaa dhimanaysa haddaad isdhiibto, laakiin waxbaan dareemaya. Waxaan dareemayaa waxay tahay, maanta waddan waxaa jira wiil yar oo dhalinyaro ahoo dhowr iyo 30 jir ah inuu qabsaday oo askari ahaa. Hadday dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigii Farmaajo ay caafimaadi waayeen, fishi fiicanna iyo ra'yi fiican iyo go'aan fiicanna ay ka qaadan waayeen, maxaan ku idhahdaa, waxa iyaga waddankooda uga gudboonna ay qaadan waayeen, tababar qurux badanna lasoo siiyey, hub ku filanna la siiyey, hadday maanta u dhiidhiibsanayaan rag ay farta ugu yeerhayaan ay xukumi karaan, de walaal waxba kama qaban karo, adna waxba kama qaban
Askari gorgora ama askari haramacada, askari haramacad oo Danab ah oo amar Macawisley siinayso, ka war, Ilaahan kugu dhaashe.
Dhegayso, way siinaysaa, wayna ku dulkaadinaysaa, madaxayna ka tooganaysaa. Macawisleyna waxaan leeyahay shaqaysta, dhulkiinana xuduud u sameeya oo hadday idiin gaarta derbigii uu sheegi jiray Trump ka dhista Soomaali baan leeyahay Xawaadle.
Oo isbaarooyinkiin
Idinka dhalatay.
Isbaarooyinka soo cishta.
Idinka dhashay oo Sambaloosha uu maanta afkiina ku hadlo ood weli leedihiin Sambaloosha hadlay, Sambaloosha, Sambaloosha soomaha dadkii Soomaali kala geeyey, Sambaloosha soomaha. Waryaa Xawaadlow, haddaad Sambaloosha hadalkiisa nacam leedihiin oo kiina laydka soo gelaya Sambalooshaa yidhi halkaasuu waqti ku taga afkiina laga maqlo, Soomaali baag afba idinka samaynaysa, adinkayna idin taalla waxaad samaynayseen. Kuwaan qoryaha la iskugu dhiibayna baan rabaa inaan dhaho isla dhaca, eberna iskaga dhiga, wixii soo harana annagaa iskale. Qurba joogta hal mar kusoo gufaacayno, ha isxasuuqeyno. Horta Gurmad Qaranow, idinigan baa ciyaarta saaka. Waxaan farayaa Haramacad iyo Gorgor iyo maxaa ku rahdaa Shabeel, inta Macawisley ay soo reebtay iyo Al-Shabaab, adeer xabadad haysataane, haddaad siraatal mustaqiimka iyo wixii iyo fishinka idinka lahaa aad ka leexataan, hash iska dhiga, eber iska dhiga. Annaga iyo carruurtanada oo saraakiil ana tartiib baan soo gelaynaa. Calanka wiilka black, maxaa ku rahdaa, Afrikaanka ah uu taagay baan Soomaaliya ka taagaynaa. Wax alla waxaan micda ku hayo oo biyo buufka saraawiisha ka xiranaya waayeelada ah oo caloosha harashka alehna, geedigood maxkamad baan nooga wada yeeraynaa. Guryahoodana for sale baa lagu wada dhegajinayaa. Markii la wada gato oo lacagta aan gacanta ku dhignana, cagaf cagaf baan hoosta ka gelinaynaa. Carrada dhanna waan banaynaynaa, ciidda kalena dhinaca kale ayaan u rogaynaa. Waxa dhiiggiina iyo qurkiina iyo wasaqdiina iyo urkiinana waanu xaaqaynaaye. Isxasuuqa. Waxaan ugu baaqayaa Turkiga hub culus oo kii ku dhacaba 120 qof ka yar aan dilaynin inuu keeno. Waa hadday siraatal mustaqiimka waxaan ka jeclahay ma jirto, ogow. War waan daalnaa, war maxaan dhahnaa hade, maxaan dhahnaa? Islaayo, eber iska dhiga, eber, eber, eber iska dhiga, eber iska dhiga. Ilaahay waxaan uga baryaa
Waa mahadsan tahay. Ifi.
Xasan Gurgurtiyo gurubkiisa rug ilaahaynu ku siiyo. Waryaa dowladda maaragta, dowladda hadda adigu aad u qaylinayso ood u buuqayso, soomad arkin dadka ka shaqeey yaa wasiira, madaxweyne yaa ka, yaa wasiira. Dowladdii fiiri, dowladdii dowladdan ka horreysay yaa wasiire ka ahaa, yaa kuwa hoose ka ahaa, albaabka laga galaya yaa loo diidi jiray. Haddana yay tahay dowladdan? Dowlad ma aha dowladdan, waa dowladda Malqashaash buu nin u bixiyey. Dowladdan waa dowlad Hawiye. Anoo gabar Hawiye naaskooda soo nuugay ah, anoo baxa waadna ah, anigoo maxaan ku rahdaa Habar Gidib dhinaca naaskooda ka nuugay, anoo maxaan ku rahdaa gabar Mayland ah, anoo ah gabar aan is ogahay, adeer, intaba afkayga iyo afka Soomaaliyeed iyo afka shacabka Soomaaliyeed, jamaahiirta afkooda anoo ku hadlay, waxaan leeyahay dowladdan dowlad reer hebel weeye, dowlad kale ma jirto. Madaxweynaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Sheekh waxaan leeyahay.
Ku rahda de wax walba sameeya, idinka idin jirtaa Haramacad iyo Gorgorna. Waxaan leeyahay rubaayadda idinka idinka shidan tahay, ama isxasuuq ama isxasuuqina, idinka idin taalla. God iyo king iyo queen iyo adduun iyo wax walba laydinka dhig. Haddaad deeqi weydeen oo laqi weydeen, adeer, xabadda intaa isu qaadataan nashta iska geliya. Qof markaad ka dhigtaan dibaddaad usoo wada cararaysaane, dibadda markaad imaadaanna xabsigaad ku ururaysaan. Xagga markaan tagnaa tartiib baan si fiican u istiraaxaynaa. Anigu kolley tasbiixdayda qof isaaba ma dilaya, halkaasaan tasbiixdayda la fadhiisanaya. Raggaan iyo adigaad hogaaminaysana iyo Gurmad Qaran iyo macalinka lugeeye, raggaas markay inta hawsha wadaan korkaas kore dabaqa kore baa intaan fadhiisto yaan tasbiixdayda wadanayaa. Adeer, hala isxaaqo, maxaa kaa galay?
Waa mahadsantahay Ayman Ifa, jasakala Ifa. Hadda isku soo noqon, waa mahadsan tahay, bes bes.
Waa ahaanay saa arkay, wuu hajabay. Adeer, hashin qaato, waa ku salaamaya.
Ifi, aad iyo aad bay umahadsan tahay, waana runteed, ciil baa waxaas ka keenayo. Waxaan leeyahay marka waxaa ii socday qodobka baaqa nabadii nolol madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalka meeshuu ku dhacay waad u jeedaa, laakiin sidii loogu saa meesha uu maanta maray meel Ilaahay og yahay waaye. Bal arrinta shirka nabadii nolol, insha Allahu tacaala, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ugu dhawaaqdo official waa laga maarmaan waaye, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.